Faa'iidooyinka ay leedahay saliidda la yidhaahdo castor oil, Englishka, Carabiga la yidhaahdo zaytul khirwac, Soomaaliga ma aqaano wax la yidhaahdo. Faa'iidooyinkeeda caafimaad isticmaal oo dhammaystiran ayaynu maanta insha Allah ka hadlaynaa. So ka faa'iidaysi fiican, dhammaan soo dhawaada. Dhammaan welcome to Asiya's TV show. Topican idinkaa soo codsaday, anna kolleyba niyadda waan ku hayay in badan, because saad ogtihiin guys, takhasus weyn ayaan ku leeyahay saliidaha. Waa waxaan ku shaqayn jiray sanado fara badan, aqoon fara badan baan u leeyahay, maasha Allah, hadday noqoto xagga isticmaalkeeda guud iyo hadday tahay caafimaadkaba. So guys, maanta waxaynu insha Allah ka hadlaynaa zaytul khirwac. Qaruuradahan yaryar anaa iskaga shubta oo jecel display qurux ahaan. Tan waa tii iyada aan company ahaan kasoo iibsaday. So guys, haddaan insha Allah warkeeda idin siiyo biidni Illaahi tacaala, castor oilku horta waxaa laga saara midho khudrad weeyaan, dee vegetables, waad fahamteen. Midhaha laga saara, midhahaasi waxaa laga saarayay saliidda boqolaal sano, haddaanay ahaanayn kumaan kun sano, ilaa waqtiyadii Fircawnada waa la yaqaanay, waa kumaan kun sano waa la isticmaalayay. Marka maaha wax adduunka ku cusub ee laakiin faa'iidooyinkeeda oo aada u fara badan ayaanay dadku ka wada warhaynin. Waxaa laga yaabaa hal ama laba inay u isticmaalaan. Soo aqoon kororsiga noocaasa insha Allah weeyaan ka videogani ku saabsan yahay. Inta aanaynu bilaabin ka hadalka faa'iidooyinka, fadlan like-ta ku dhufta idinkoo mahadsan. Dhammaan anaa huba inaad ka heli doontaan videoga insha Allah, faa'iido fiicanna kala bixi doontaan. Idinkuna ku taageera videoga insha Allah inaad like-ta ku dhufataan. Thank you. Okay guys, faa'iidooyinka ugu horeeya ee fudud ayaynu kasoo qabsanaynaa. Castor oilka waxaad u isticmaali kartaa face wash oo kale, inta saabuunaha iyo waxyaabaha adag ee strip garaynaya wejigii, oilskii fiicnay, bacteriadii fiicnayd ka wada qaadaya, ka strip garaynaya, waad ku bedelan kartaan guys. Video hore aan kaga hadlay saliidaha in wejiga lagu dhaqo wuu jiray oo hore, waad ka raadin doontaan guys. Sanadka hore iyo meelaha sanadii barka hor baan soo dhigay. Anigu wejigayga makeupka iyo waxaan kaga maydhay saliido, waayo saliiduhu wejigii horta kama qaadayaan good bacteriadii. Bacteria fiican baa jirta iyo bacteria xun. Ta fiican haddaad iska qaado, wejigii aad buu u dhibaatoonayaa. Saabuunaha fara badanna wejiga way ka qaadaanba, caafimaadkii o dhan bay ka nuugaan, wejigii wuxuu noqday bilaa difaac. Wadankeena waxaa jooga hablo saabuunta dharka ee adag wejiga ku maydha, waan ka hadlay hore. Markaa guys, waad u isticmaali kartaa saliid kasta oo organic oo fiican, wejiga waa lagu maydhi karaa, laakiin castor oilku aad bay ugu fiican tahay. Waxay leedahay antibacterial dabiiciya, bacteriyada xun way dilaysaa, ta fiicanna way ku daynaysaa, kaa qaadi mayso. Waad fahamteen? Wejigii saliidihiisii ka wada nuugi mayso, qallajin mayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka anigu waan idin tusay guys saan u isticmaalo saliidaha wejigaan ku maydho. Tii aan hore uga hadlay waxay ahayd saliid naarjiin, iyadaba wejiga waa lagu maydhaa. Rose water baad ku daraysaan iyo cudbi yar, saliidda makeupkii o dhan wuu idinka qaadiya, maasha Allah. Dhowr jeer markaad ku celcelisaan wejigiina, waxaan ku midh makeupa kaga tegi maayo, maasha Allah. Hadhownaad biyo iskaga maydhaan, wejigaagina maad dhaawicin, waxba maad yeelin. So faa'iidooyinka u horeeya waxa weeyaan wejigood ku dhaqi karaysaan, maasha Allah. Faa'iido labaad oo uu u leeyahay maqaarka wejiga saliiddu u leedahay castor oilku waxa weeyaan ka hortag cimri degdeg ku yimaada maqaarka, wrinkles. Wrinkleska waad garanaysaan guys, Carabiga tajaaciid. Aad bay ugu fiican tahay, waayo antioxidants ayaa ka buuxa. Antioxidantskuna waxyaabahay ku jiraan maqaarka marka la mariyo waxay u sameeyeen wejigii difaac fara badan xagga cimri degdega iyo inuu qalalo iyo inuu maqaarkii intuu markuu qalalada wuu jajabaa, jajab buu sameynaya. Se dhulku markuu dildilaaco qalalo uu jeexjeexmo, jeexjeex ayuu sameynaya, maasha Allah. Xaaladaha adduunka markay ku jeexjeexaan, castor oil wejiga marso. Iced coffee, kulayl markuu dhacayo waxaan jeclay coffeegayga inaan san ku cabo. So Starbucks ma haysano, laakiin we make our own. Wallahi kama dhaco kii Starbucks aan usoo sameeyey, super, maasha Allah. Okay.
Faa'iidooyinka saddexaad, faa'iidada saddexaad ee faa'iidooyinka kamida, stretch marks iyo nabarada waxa la yidhaahdo. Nabarada waxa nabarada dee maqaarku hadduu jeexmo, way u fiican tahay inuu si fiican u bogsado oo si fiican isu qabsado nabarkii. Ka mid tahay nabraha stretch marks waxa la yidhaahdo, dildilaaca ku imaada jirka markay dadku naaxaan. Rag iyo dumarba way ku iman karta, meel meel bay dadka ka qabsataa. Dadka qaar bay, dumarka markay uurka leeyihiin caloosha qaar bay dildilaacda. Castor oil marsada. Weliba castor oilska, guys, waxaa la bilaaba uurku markuu bilaabma uu yaryahayba, aan calooshuba soo bixin, ayaa la bilaabaa difaacii ka hortaga dildilaac caloosha ku yimaada. Lama sugo markaad umusho ee aad wada qarqaraxday si aad markaa u daweyso nabaradii, way adkaanaysaa. Laakiin marka hore, markuu gabadha uur qaado, markiiba ha bilowda isticmaalka castor oil habeen kasta caloosheeda inay ku duugto. Ilmihiina waxba ma yeelayso, maqaarkeedina waxay ka dhigaysa maqaar jilicsanoo saa uu kala jiidmayo, aan qarqarxayn, oo markuu ilmihii ku weynaadoba aan yacni dilaacayn. Hadhowna wuu isku soo noqonaya un maqaarkii isagoo maasha Allaysan, bilaa nabaro ah iyo stretch marks. So guys, stretch markska aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah. Dad badan baa isoo weydiin jiraa siya maxaanu u marsanaa. Dad bay gacmuhu halkan dildilaacan, dadka aada isaga naaxa, gacmaha qarqarxa, dhinacyada, qofba meel weeyaan, laakiin castor oilku aad bay ugu fiican tahay. Marka horena haddii meelaha, guys, loo roonaado, maba dhacayo stretch marksku, meeshii ma imanayo. Waa fahamteen? Hadduu qofku markii horeba ku dhaashan jirayo macaa jirkiisa ugu roonaa. Taa stretch markska, guys, waxaan idinku darayaa waa haddii nabarada stretch marksku ay 2 sannadood ka yar yihiin cimrigoodu, aad bay kaaga caawinaysaa. Laakiin scarsku hadday kugu raageen oo aad laba ilmo caruuray saddexii soo dhashayoo markii hore oo dhan aanad si soo daryeelin, inaad ka daba tagto oo aad daweyso aad bay u adkaanaysaa. Castor oil taasoo kale wax fara badan kaa caawin mayso run ahaantii. So ama waa marka hore difaac kusii gal ama markay cusub iyo nabaradii la gaadho, insha Allah. Waayahay, faa'iidada taa ku xigta waxa weeyaan timaha oo aynu iyaka si yaroo fudud u dulmarayno. Aad iyo aad iyo aad ayay castor oilku timaha u bixiya. Maxaynu uga jeednaa timaha bixista? In lafta lagu shubo, guys, saliiddii in lafta lagu shubo oo madaxii lagu huuriyo. Maaragtay, koofiyad baad bacbaad saa u gashanaysa, masarkaagaad ka dul xidhanaysa. Nin haddaad tahay, bac intaad gashato, cimaamad ku duubo madaxa. Waa inuu madaxii huuro oo diirimaad sameeyo si ay si fiican ugu shaqayso. Markaa soo saaridda tintii inay kasoo saarto lafta, ay timihii soo bixiso, aad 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 bay ugu fiican tahay. Video baa jiray aan kaga hadlayay sida ugu fiican tahay soo saaridda baalalka indhaha iyo sunniyaasha. Videogaas wuu ku jira, guys. Waxaan ku dadaalay xagga dambe inaan idiin soo dhigo. Baryaha mushkilad baa iga haysata halkan inaan wax soo dhigo hadday fiidiyoyadii hore yihiin weeyaan. Kuwii hore haddaan siraaga ka daba tago halkan soo dhig, maba anigii markaan soo dhigo waan arkaya inaan soo dhigay, idinkii ma arkaysaan, waan fahmi waayataa. Marka kuwa cusub unbuu si hawl yar iigu soo dhigaya meelahan kaadh ahaan. Calaa kulli xaal, videoga dabayaaqadiisaan idiin soo dhigi doono taa aan ka hadlayay baalalkiisa loogu bixiyo, insha Allah. So guys, timaha aad bay ugu fiican tahay bixidooda iyo inay farabadiso, maaragta, timo badan kuu soo baxaan haddii timuhu khafiif kugu yihiin. Toxobtana way u fiican tahay, guys. So laba xal oo ku dhacaa lafta, yacni maqaarka lafta timuhu kasoo baxayso, marki labadaaba waad isu raacin karaysa. Waa toxob ku dhibtay iyo timihii soo bixi waaye. Maasha Allah, heer sare weeyaan. Faa'iido kale maqaarka ku saabsan, dadka finanka ka cabanaya, finanka aad bay ugu fiican tahay inaad ku daweysaan oo cilaaj uga dhigtaan. Meesha finku kasoo baxay marisaan ama wejigoo dhanba ku dhaashataan, waa isku mid weeyaan. Waayo waxay leedahay antioxidants fara badan, sidii aan idinku sheegay hore, oo waxyaabaha duuduubka baabi'iya. Finanku waa inflammation, inflammationkana aad bay ugu fiican yihiin in la mariyo waxyaabaha antioxidants leh. Antimicrobial bay leedahay oo bakteriyada xun way kaa qaadaysa ee finanka iyo waxaa sababaya way la dagaalamaysaa. Aad bay ugu fiican tahay, guys, finanka dadka ka cabanaya inaad ka dhigataan moisturizerkiini ama dhaashigiinii dailyga ahaa habeenkii, insha Allah. Arrin kaloo ay aada ugu fiicantay waxa weeyaan, guys, inay kor u qaado difaaca jidhka, your immune system. Aad bay ugu fiicantay. Waa goorma? Waa marka afka laga qaadanayo.
Okay, because horta waa inay organic ahaato dad afka ka qaadanaysaan, guys. Wax kastoon anigu ka hadlo, si gaara markay noqoto saliido, anigu waxaan ka hadlayo organic, dabiici, sidii Ilaahay u abuuray, inta loo soo guray, loo miiray, oo aan waxba lagu darin, oo aan la wadwadin oo la farfaraynin. Waa fahamteen? Tan iminka waa la cabi karaya, guys. Waxa weye waa organic. Waayahay, difaaca jirkaaga aad bay ugu fiican tahay. Waxay kordhisaa, daraasaduhu waxay sheegeen inay aada ugu fiican tahay caawimidda inay kordhiso jirkii, ku badiso dhiigga cad. Dhiigga cadna waad ogtihiin, waxa weeye waa difaaca jirka dhan fadhigiisii iyo xaruntiisii. Waa fahamteen? Marka guys, marka si miisaaman afka looga qaadanayo, waxyaabaha afka looga qaato haddaan dhowr sukiin raaciyo: immune systemka ka sokow, caloosha dadka hadday taagan tahay way socodsiisaa caloosha, guys. Anu waxaan garanaya anigu 9 jir, 10 jir meelahaasa, ayayday ayaa isticmaali jirtay. Maan aqoonin berigaa in castor oil la yidhaahdo, zayt alkhirwacu maan garanayn, waxba maan garanayn. Magaca ay ayeeya ku sheegtun baan garanaya. Waxay odhan jirtay "Arandi, Arandi iisoo iibiya." Arandi maa magaca shariikadda samaysay oo ku qornaaba, ma af Soomaaliga lagu yidhaa, ma aqaano. Arandi waa loo keena, caloosha ayay ku socodsiin jirtay. Waan xasuusanahay taa weli because garaad waan lahay, 8, 9 meelahaasaan ahaa, 10 meelaha. Marka calool socodsiiskuna waa afkaad ka qaadanaysaan, guys. Malqacad maaha wax fara badan, malqacad iyo insha Allah. Also haddaan idiin raaciyo waxyaabahay u fiicantay marka afka laga qaato, waxa weeyaan arthritiska, xubno xanuunka. Dadka xanuun arthritiska qaba, maaragtane, jointska iyo xubnahoo dhani xanuunaan, afka hadday ka qaataan, guys, way caawinaysaa, because horta saliidani xanjaad mooda, way culus tahay. Xabag baan ujeeda, xanjo maaha, xabag. Way adag tahay marka la shubayo. Marka waa laga yaaba, guys, dee yacni adaygaasi inuu keenayo inay dabciso xubnaha. Waa sidii dhareer oo kale dee, waa fahamteen, adag. Marka aad bay ugu fiican tahay xubno xanuunka. Mid kale aan idiin raaciyo, faa'iido kale oo loo isticmaalo marka afka laga qaadanayo: dumarka dhalmadu markay foolanayaan, ay fooshi ku adkaatay ee ilmihii dhaqso usoo bixi waaye, waa la cabsiiyaa suu ilmuhu usoo baxo, usoo siibto, maaragteen? So waxyaabo fara badan iminka afar tusaalaan idinka tusa afka marka laga qaato waxay u fiican tahay, laakiin waxyaabo fara badan ayay u fiican tahay marka afka laga qaato. Xitaa maaha un dusha ka marso un sheekadu, cabitaanna muhiimana way gashaa. Castor oilku waxa kale uu u fiican yahay waxa weeyaan xanuunada muruqyada, maaragteen? Haddii muruqyada ku xanuunaya inaad massage ku samaysood ku duugto, xanuunku wuu ka jabaya meeshii, because guys, inflammation oo dhan bay u fiican tahay. Damqashada xitaa waa baabi. Xanuunada kala duwan ee maqaarada ku yimaada waa loo isticmaali karaya, sa cambaarta iyo waxyaabaha lamida waa loo isticmaali karaya, guys. Cilaaj ahaan muddo aad bay ugu fiican tahay. Qiyaas ma lahaa faa'iidada ay leedahay saliiddaasi, ay u leedahay caafimaadka ama maqaarka ama mushkilado gaara ama in afka laga qaato. Qiyaas ma lahaa, guys. Waad fahamteen? Muhiimadda waxa weeyaan iyadoo dabiici iyo organica in la raadsado. Waxaan ugu dambeysiiyey isticmaal kale oo loo adeegsado castor oilka oo ah mashaakilka indhaha ku yimaada. Waad fahamteen? Taa dhakhtarkiina idinkoo la soo maro mooyaane ma isticmaali karaysaan. Dhakhtaradu weliba waxaa laga yaabaa inay mamnuucaan oo ay yidhahdaan maya, because ma aaminsanaa dhakhtarada imika jooga cilaajyada dabiiciga ah. Dawooyinka ayuunbay aaminsan yihiin intooda badani. Laakiin waxyaabaha loo isticmaalay kale waxaa ka mid ah in indhuhu hadday yacni xasaasiyad yeeshaan, casaan oo kale ah, dhibic iyo dhibic lagu shubo, waana qabowdahay, ma gubto indhaha. Xitaa waxaa lagu daweeye ama lagaga hortagaa cataractka, caadka cadee indhaha kora inaanu ku imanin dadka, waa laga sii hortegi karaya, ama hadduu xitaa kusoo dhalanayo qofkii way ka caawin karaysaa, haddii aanu dee qofku qabin dhibaatooyin kusoo dedejinaya arrimaha. Laakiin guys, waa idinku celcelinaya, dhakhtarkiina kala tashada. Waxaad isticmaashaan ma jirtaan oo keligiina ismaamushaan idinkoo aan dhakhtarkiina lasoo marin. Sababtuna waxa weeyaan saad adigii 100% uga mas-uul ahaatid wixii aad isticmaalayso adoo la tashaday dhakhtarkaagii. Okay.
Aad bay ugu fiican tahay, guys, marka mashaakilka indhaha ku yimaada. Videogii hore ee aan idinkula wadaagayay inay xiribaha baalalkaas indhaha bixiso, hortiinaan ku marsaday, ma gubto indhaha. Aad bay ugu fiican tahay. Xasaasiyadaha indhaha iyo in lagu shubo way u fiican tahay, laakiin dhakhtarkiina kala tashada, okay? Anigu taa mas-uuliyaddeeda idiin qaadi maayo, laakiin anigu Aasiya ahaan miya iyo caruurteeda miyaanu isticmaalnaa? Ha, waanu isticmaalnaa. Hortiinaaban ku isticmaalo, aan dimarsanayay baalalka. Baalalka markaad marisano, indhihii way kaa gelaysaa, waxna ma yeesho, maasha Allah. Waa fahamteen. Anigu hadda anigu muraayadaan xidha, maaragteen inaad aada indhaha saa iskugu qabqabto. Hore idinkumaan sheegin taase, because guys, muraayadaan xidha, marka indhuhu dry bay dareemaan, way yara qalalaan. Markay ku qalalaan, markasta waa isku qabanaysa si u qoyaan, maaragtay? So taasaa keenta, okay? Marka aanay ku qalalsanayn, maanta o dhan saasaad ahaanaysa dee, without blinking. So anigu waan isticmaala Aasi ahaan, nafteeda anaa ka mas-uula. Indhaha waan ku shubtaa ma dhowrkii bilood mar, dhibic iyo dhibic yar. Waa qabo habeenkii markaan sii seexanayo, markaasa waxa soo yaro dareerana aan baalalka ku masaajeeya, bis waa iskaga seexdaa. So guys, aad bay, maasha Allah, tabaaraka Allah, u fiican tahay. Qiyaas ma laha isticmaalkeedu. Organickeeda ayaa loo baahan yahay oo keliya in la isticmaalo. Anigu inaan haysto ma aragteen, guys? Wallaahi alcadiim, ma isticmaalo. Sidii loo maidinku leeyahay, imika dhowrkii bilood mar ayaan indhaha yaro marsan. Wejigana horta naarjiin baan u badnahaan ku maydha, laakiin insha Allah waan rabay inaan tanna usoo jeesto oo sidii loo baahnaa aan u isticmaalo, si faa'iidooyinkaas oo dhan insha Allah aniguna u helo, idinkuna insha Allah u heshaan. Taasi waa warkii castor oil oo kooban, maynu dhammaystirin. Like-ta ku dhufta, haddana waa idin xasuusinayaaye. Insha Allah videogan intaasaan kusoo koobaya. Waxay inoo tahay videogan videoga ku xiga ee aan halkan idiin soo dhigi doono. Videogan halkaas soo dhigo, kuwada dhufta. Ballantu waa kaa inaynu wada daawano insha Allah. Waa qaybtii indhaha ee castor oilka, bartan aan idiin soo dhigaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inooyo videogan.